Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya ummadda reer Waqooyi Bari meel aad joogtaanba. Ummadda Soomaaliyeedna waa idin salaamayaa, ummadda muslimiintaana waa salaamayaa. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa ustaadkii Macalin Kaalefoto. Waxaan wadaa wacyigelinteydii aan idiin sheegayo wakhtiga dheer, maalmo marxaladda ay marayso iyo subaxba halka ay joogto. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan joognaa caasimadda maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ee magaalada Laascaanood. Waxa weeyaan wax waliba sidii loo rabay ayay u socdaan. Waa nabadgelyo, waxa weeyaan waa bashbash, waa barwaaqo. Wax waliba sidii loogu talagalay ayay u socdaan. Ilaahay baana mahaddaas iska leh maanta inaan soo gaadhno iyada oo caasimadda maamul goboleedka Laascaanood iyo Waqooyi Bariba ay ummadda Soomaaliyeed ku soo hiranayso oo ay isugu imanayso, oo waxa weeyaan qof kasta oo ka mid ah ummadda Soomaaliyeed iyo cid kasta oo ka mid ah qabaa'ilada Soomaaliyeed ay saaka ku dhan yihiin magaalada Laascaanood oo ay isugu yimaadeen kuna soo hirteen. Ma hadda horta Ilaahay baa iska leh nabadgelyadaas iyo haddaba xugmahayo dowladnimadaas iyo wanaaggaas Ilaahay ayaa iska leh. Marka labaadna waxaa iska leh dadka reer Waqooyi Bari oo runtii u soo samray, u soo dhabar adeegay, u soo dhintay, u soo dhibaatooday, u soo qaxay, wax walba oo bini aadan lagu xumeeyo lagu soo gaadhsiiyey, laakiin adkeysigooda iyo samirkooda halka maanta ay marayso soo gaadhsiiyey. Saaka Laascaanood iyo xalayba waxa weeyaan ummaddii Soomaaliyeed, hadday tahay dowladda federaalka ahayd, hadday tahay dowlad goboleedyadii, haddii ay tahay darisyadii iyo waddamadii dariska ahaa, intaba waa lagu dhanyahay, waana lagu soo socdaa, waana la isugu iman doonaa. Horaanan u sheegnay inay halkani noqon doonto qiblada siyaasadda iyo hooyada ummadda Soomaaliyeed iyo silsiladda isku xidha midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo walaalnimada. Waxaan leeyahay ha lagu soo dhawaado, cid kastaba ha ku soo dhawaato. Dadka reer Waqooyi Bari iyo dowladda reer Waqooyi Bari ee ugu horreeya Madaxweyne Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin, waad ku mahadsantihiin dadaalkiina iyo wanaaggiina. Waxaana ka codsanaya dadka reer Waqooyi Bari iyo dowladda reer Waqooyi Bari inaan haddaan shacabka reer Waqooyi Bari iyo dowladdaba nahay in aan guntiga dhiisha iskaga dhigno oo waynu dadaalaynaaye aynu wax walba labalaabno, shacabkuna uu la shaqeeyo dowladda, haddaba xugmahayahay dowladdeennana aan isku garab taagno wax kasta oo soo dhoweyna, wax kastoo amniya, wax kastoo ay u baahato inaan isku garab taagno reer Waqooyi Bari, gobollada Togdheer, Sool iyo Sanaag. Waxaa lanaga rabaa niyad wanaag iyo haddaba xugmahayey soo dhoweyn iyo haddaba xugmahayey wixii laynagu yaqaanay, hadday sooryo tahay, hadday amni tahay, hadday soo dhoweyn tahay, hadday tahay waxa weeyaan kaftan, nooca ay doontaba ha ahaatee, waxa weeyaan wixii laynagu yaqaanay ee Soomaali inagu taqaanay ayaa insha Allah inaga muuqan doona. Hana lagu dadaalo in dowladda lala shaqeeyo reer Waqooyi Baryow, weliba dadka caasimadda jooga, qof yar iyo qof weynba. Waxaan rabaa inaad meesha aad joogto xil iska saarto oo aad insha Allah bismillahi kariim, haddaad gaadhi wadato iyo haddii aad lugeynayso iyo haddii aad joogto ganacsi, meeshii aad joogtaba waxaa la rabaa inaad dowladda Waqooyi Bari, State of Somalia, inaad isbarbar taagto oo iska barbar taagto howlaha socda. Intaa waxaan kaga gudbayaa wacyigelinta iyo haddaba xugmahaye iyo arrimaha reer Waqooyi Bari. Qodobka labaad, halkan waxaa isugu timid Soomaali, dowladdii federaalka ahayd baa timid. Insha Allah bismillahi kariim waxaanu filaynaa waa madaxdii sarsare ee ra'iisul wasaarihii iyo haddaba xugmahaye iyo madaxweynihii qaranka ummadda Soomaaliyeed, mudane dal xoreeye Xasan Sheekh Maxamed. Halka kan waxa weeyaan saan hore u sheegnay waa hooyadii midnimada, waa silsiladii ummadda Soomaaliyeed isku xidhisay. Ilahay idankiina waxaan rajayn doonaa in waddanka Soomaaliya Lawyacaddo gaadhiga ka yimaada uu tago meesha la yidhaha Raaskambooni isagoo khiyaarkiisa u soconaya baan Ilaahay ka rajaynaynaa insha Allah bismillahi kariim. Wayna dhici doontaa, ummadda Soomaaliyeedna way ka raysan doontaa dhibaatooyinkii iyo wixii soo maray. Ka maydho wixii ku soo maray weeye, ka maydho wixii ku soo maray, waayo dadkani walaalay ahaayeen. Dad baa waxa weeyaan meel ku kala hayey, waddamaha waxa weeyaan dhibaateynayey, wixii oo dhan waa loo soo jeestay insha Allah bismillahi kariim. Cadmoodka iyo dadka xunna waa laga guraya. Waxaan leeyahay haddaba xugmahayoy, waxaan rabaa halkan codsi inaan uga dirsado xubnaha ku jira dowladda federaalka ee Soomaaliya ee beesha Isaaq. Waxaan leeyahay welcome to Laascaanood. Waxaan codsanayaa dhammaantood inay yimaadaan magaalada midnimada, Magaalada walaalnimada, magaalada ummadda Soomaaliyeed inay yimaadaan. Kolle way imanayaan, waa khasab. Hadday tahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka, hadday tahay xildhibaan Gobson, hadday tahay Maareeye, cid kasta oo ka tirsan beesha Isaaq ee hadda xogmahayo ama u dhalatay Hargeysa iyo Burco iyo Berbera ee dowladda federaalka ah ku jirta, ee nala mabda ah, ee la aaminsan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, in ay yimaadaan waa codsi. Haddaan nahay reer Waqooyi Bari, waa codsanana inay yimaadaan halkan, inay dadkooda u yimaadaan. Mid kastaba abti baa loo yahay, mid kastaaba waxa weeyaan waa qoys ka mid ah buu ku milan yahay Waqooyi Bari. Waxaan leenahay intiina dowladda federaalka ku jirta ee madaxda ah ee beesha Isaaq waa inaad timaadaan halkan. Waxaana ka codsanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane dal xoreeye Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra'iisul wasaare Xamse, arrinkaa in lagu dadaalo si loo muujiyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay ku soo dhowaada haddaba xogmahaya Laascaanood ayaan leeyahay. Xubnahaas kama maqnaan kartaan midnimada ummadda Soomaaliyeed, kama maqnaan kartaan caleemasaara, kama maqnaan kartaan. Haddaba xogmahayo waa codsi weeyaan aan si gaara idin codsayno. Waad ogtihiin, waadna is ogtihiin, mid kasta oo idinka midii abtigii halkanuu joogaa, in abtigii halkanuu joogaa, haddaba xogmahayo eedadiis halkana joogtaa. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed waa walaalo. Saan u muujino midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo dadka wada dhashay ee Soomaaliyeed, min Lowya Caddo ilaa Raas Kaambooni ilaa Raas Casayr. Wafdiga ka imanaya Raas Casayr halkan buu imanaya, wafdiga ka imanaya Raas Kaambooni halkan buu imanaya. Sidaas lamida waxaan rabnaa wafdiga u dhashay gobolka Awdal, gobolka Togdheer, galbeedka Togdheer weliba, iyo gobolka Waqooyi Galbeed inay halkan iyana yimaadaan si aan u muujino midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Intaasi waa codsi oo waxaan ka codsanayaa madaxda dowladda federaalka ku jirta, hadduu xildhibaan yahay, hadduu wasiir yahay, hadduu agaasime yahay, wuxuu doona ha ahaado, iyo haddii uu yahay ra'iisul wasaare ku-xigeen, madaxda ugu sarsaraysa ilaa iyo aqalka sare. Waxaan rabnaa inaad timaadaan caasimadda maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Laascaanood. Waa codsi shacabka reer Waqooyi Bari ay codsanayaan si loo muujiyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Halkaa waxaan rabaa inaan codsigaas iyadana aan kaga baxo. Qodobka aan ku daraya waxaa weeyaan ummadda Soomaaliyeed laba dariiq bay kala raaci doontaa, insha Allah bismillahi kariim. Ummadda Soomaaliyeed laba dariiq bay kala raaci doontaa: dariiqa midnimada, dariiqa dowladnimada, dariiqa wadajirka ummadda Soomaaliyeed, dariiqa nabadda, dariiqa horumarka, dariiqa haddaba xugmahayo wanaagga, dariiqa hilowgii Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed sidii dib laysugu soo celin lahaa, oo ay wakiil uga tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynaheeda iyo ra'iisul wasaaraheeda iyo madaxweynaheeda dal xoreeye mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynuhu shaquu gacanta ku hayaa, hadday tahay mid caalami international ah iyo haddii ay tahay mid national ah oo dowladda Soomaaliya ah. Shaqadaa uu gacanta ku hayo innagu inoo hayaa, wayna muuqataa midhaheedii, waana la hayaa. Maamul goboleedka Waqooyi Bari ayaa ugu dambeeyey shaqadii uu ka shaqaynayey 4tii sannadood ee ugu dambeysay ee haddana ay buluug ka harsan yihiin. Maantana ay Soomaaliya isugu timid, dowladnimada halka ka jirta ayaa shaqadiisii ka mid ah. Marka waxaan leenahay madaxweynaha ha la isu garab taago. Dariiq waa dariiqaas, qolo waa qoladaas oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada qaar ka mid ah ama intooda badanba ayaa dariiqaas raacaysa, waana dariiqa midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Dariiqa labaadna waxa weeyaan waa dariiqa Yuhuudda, waa dariiqa Imaaraadka, waa dariiqa hogaamiye kooxeedada, waa dariiqa dhibaatada, waa dariiqa dhaawaca, waa dariiqa dhimashada, waa dariiqa gaajada, waa dariiqa amni darrada, waa dariiqa waxa weeyaan nacaybka iyo naca iyo naxliga iyo kala sooca ummadda Soomaaliyeed. Waa dariiqa ay ku doonaya cadowgeennu inuu halkaa inagu hayo muddo 35 sannadood ah. Labadaa dariiq baa Soomaaliya kala raaci doontaa. Waxaan leeyahay gooni goosadka iyo qolada Hargeysa joogta, weli wakti baad haystaan, weli wakti baad haystaan. Waynu is ognahay innagu, aqoon badan baynu isu leenahay, hadday tahay madaxweynaha, hadday tahay madaxweyne ku-xigeenka, hadday tahay hadda xogmahaye dadka u taliya maamul goboleedka Waqooyi Galbeed, dadka u taliya si fiican baynu isu garanaynaa. Wakti baad haystaan weli, adduunkana wakti yar baad ka haystaan. Haddii xogmahaye dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeedna wakti yar baad ka haystaan. Way soo dhammaatay xilligii ummadda Soomaaliyeed la dhibaateyn jiray oo lagu dhibaateyn jiray naxli, kala socsooc, dowlado shisheeye oo loo keeno. Raaca dowladdiina federaalka. Meeshaad Imaaraad ka raaci lahaydeen, federaalka raaca. Meesha Etoobiya ka raaci lahaydeen, federaalka raaca. Meeshaa waddan shisheeye ka raaci lahaydeen, federaalka raaca. Meeshaad Yuhuud ka raaci lahaydeen.